Taa laga maydhayo dhiiggii.
Degdeg dagaal ayaa hadda ka socda magaalada Buuhoodle, waxaana isleynaya ciidamada Somaliland iyo ciidamada qaabilsan Xasan Sheikh oo uu soo diray oo magaalada Laascaanood kasoo abaabulay, isagoona sheegaya inuu meesha laysku laayo oo dadka Soomaalida ee meeshaa degan ee odayaasha amba ganacsatada ay ka aamuseen dagaalka hadda ka socda magaalada Buuhoodle agagaarkeeda. Sababtaana ka dambeysana waxa weeye imaashaha madaxweynaha Xasan Sheikh ee uu iman rabo ayay ciidamada Somaliland iyo ciidamada meeshaa degan ee ka amar qaata Firdhiye dagaal hadda eber la iskaga dhigay oo dhaawacyo fara badan jiraan oo maxaabiis fara badan jiraan. Waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu ka dambeeyo madaxweynaha Xasan Sheikh, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu meeshaas dadka meesha wada degan uu isku diro, isaguna uu ka faa'iideysto. Sababtaasaana meesha keenaysa. Cabdiraxmaan Cirana wuu sii ogaa arrin. Waxaa la sheegay ciidamadan meesha ka dagaalamaya inay yihiin ciidamadii ka yimi federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka yimi iyo ciidamo qaabilsan inuu madaxweynaha Firdhiye la socdo. Sababtaana keenaysa inuu ciidamadaasi ay ka hor yimaadaan ciidamada Somaliland. Waa ciidamo lasoo tababaray oo laga soo tababaray Turkiga oo siduu wuxuu rabaa inuu Xasan Sheikh uu markiiba kusoo gabagabeeyo Somaliland. Ciidamada uu tababaran oo Harimo Cad ka mid ah ayaa la keenay magaalada Laascaanood 3 cisho ka hor. Sababtaana maanta Buuhoodle loo wareejiyey oo dagaal halkaa laga abaabulay. Ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigay muuqaal iyagoo dagaalamaya, iyagoona soo bandhigay inay maxaabiis ka hayaan ciidanka federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheikh maamulo oo maalmihii dhoweyd magaalada Laascaanood la keenay oo hadda loo soo wareejiyey Buuhoodle oo hadda maanta dagaal kaga socdo Buuhoodle. Ciidamada Somaliland ayaa soo bandhigi doona caawa labada amba kowda habeenimo markay tahay ciidamada iyo dadka iyo sababta u yimaadeen meesha iyo ciddii ka dambeysay. Sababtaasaana la rabaa in la ogaado iyo ciddii abaabushay. Waxaana la sheegayaa inay ka dambeeyaan Turkiga iyo Soomaaliya oo ay cilaaqaad ka dhexeeyo.
Kasasi daacadaan ahay, dowladdii dalkaan ahay, Isaaq dili ayaan ahay, marna holoc ayaan ahay, cadow caydhsadaan ahay, Isaaq jabye baan ahay. Tantii u hadhi jiray baa u hadhay adarkii laga caydhsan jiray oo ka cararaya.
Dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan ayaa hadda la sheegaya in magaalada Laascaanood la keenay. Dagaalkan ayaa ilaa hadda socda oo habeennimo ah, waxaana la sheegayaa inuu ka dambeeyey Xasan Sheikh oo welibana oo ah uu yahay dagaal ooge, uu rabo inuu dadka walaalaha ah ee meesha wara degan uu isku daro oo hooyiyo aabbayo ehelba wara ah. Sababta ka dambeysa aniga lama garay. Waxaa la sheegay inuu lacag ka soo qaatay Turkiga, sababtoo ah waxaa la rabaa meeshaas in ceel shidaal laga qodo oo Turkiga ayaa ka dambeeya la sheegaya sheekadaas. Uu Xasan Sheikh lacag baa la siiyey, wuxuu ku yidhi dagaalan oo dadkaas meesha degan isku dir si markaa meesha aan ugu macaashno. Waxaa la sheegayaa inuu mar dhow hadli doono Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, uu sheegi doono dagaalka sababta u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Waxaa la sheegi doonaa inuu hadli doono magaalada Hargeysa, uu ka hadli doono isagiiyo taliyaha ciidanka militariga. Waxaana ay sheegayaan go'aamo ad adag oo ay Soomaaliya ugu cambaareynayaan inay dagaalkaasi uu lug ku leeyahayn. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inuu iman doono magaalada Laascaanood Britoole. Ilaa hadda lama oga dagaalkan meesha ka socda iyo taliyahan maxaa isku beegay. Waxaa la sheegayaa dee inay arrintu cad tahay ee Soomaaliya ka dambeyso dagaalkaas.